Munaasabadani oo lagu daahfurayay labada dalladood ee Durdur iyo Hilaac oo ay ku midoobeen 16 urur oo ka tirsan xaafadaha New Gabiley iyo sidoo kale Laag Barako ee magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday Hotel Taj Plaza. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimeeyay waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qoyska iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale dastuurka, maayarka iyo xildhibaanada degmada Gabiley, mas-uuliyiin ka socday Hanaan Ogaal Organisation iyo sidoo kale Nafis Network, haweenka xubnaha ka ah dalladahaasi. Waxaana hadaladii laga jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa.
Waa 1000 haweena ayaa ku midoobay barnaamijka Danwadaag. Haddaba hooyooyinka Danwadaag waxa ay qabtaan, way ismaalgeliyaan, iyagaa dhexdooda ismaalgeliyey. Bilowgii waxay ka bilaabeen inay toddobaad walba 10,000 oo shilin dhigtaan. 15,000 bay haddana ka dhigeen, 20,000 buu marayaa. Iyagaa isku filaaday. Annagu wax lacaga ma siino haddaanu nahay Hanaan Ogaal iyo Nafis Network oo iskaashanaysa, laakiin annagu tababaraanu siinaa siday wax u qabsan lahaayeen, ganacsiyada guuleysan kara, ganacsiyada deegaankay joogaan ka shaqayn kara, xaafadii degan yihiin.
Allah inu wada barakeeyo. Kuwa gacmaha isqabsada Allah inaga dhigo, kuwa guulaystana Allah inaga dhigo, kuwa midoobaya si wanaagsan u midooba Allah inaga dhigo. Dana soo ururisay laba macallimiin oo qaaliya noola jooga, waa Nimco Maxamed Cawaale ee Xaliimo Muuse iyo Nimco Axmed Cabdilaahi. Maasha Allah.
Danyarta ah waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna na garab joogsadaan oy hiil iyo hooba nala garab joogsadaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maxaa yeelay baylax kale oo badan ay tahayba. Dumarkani waxay u diyaar yihiin cid wax la qabata, inkastoo iyagu maanta tashadeen oy wax qabsadeen.
Furitaanka ay ku bahoobayaan 16 urur, sideed urur oo Laag Barako ka socda iyo sideed urur ka socda xaafadda New Gabiley.
Waxaana loogu talagalay gobol kasta iyo magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah inay isku filnaato, inuu barnaamijkani tuso inay iyagu wax qabsan karaan. Runtii sida ay idiin sheegtay Nimco iyo guud ahaan hooyooyinka Danwadaagna ay ogyihiin, barnaamijkan maalintuu bilaabmo ilaa maalintuu socdo iyo ee uu dhammaanayaba waxaa mar walba hogaanka u haya hooyooyinka. Iyagaa dhigta dhaqaalaha, xafiisyada iyagaa kiraysta, iyagaa ismaalgeliya, bugaagtay ku shaqeeyaan ay u kala qortaan iyaga ayaa soo iibsada.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaan Nafis Network iyo Hanaan Ogaal. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan intaad xooggiina iyo cilmigiina geliseen ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Wuxuu meel kasta ku gaadhay waxa weeye gacmo isqabsigaas iyo wax wada noqoshadaas. Dhammaanteed waxaa laga soo wada bilaabay halka u hooseysa ilaa xagga u sarreysa la gaadhay.
Runtii waxaan qiraynaa awoodda haweenku ay ku leeyihiin gobolka.
Waxaan jeclahay salaantaasi inaad iga gaadhsiiyo cid kasta oo danaynaysa waxqabadkiinna, qiimaynaysa, ku farxaysa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu waxa weeyaan aragno haween mataqaanaa dantooda gaarka ah ee dhaqaale ahaan u midoobaya ururada Durdur iyo Hilaac. Waana soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan jecel lahay inaan u mahad celinno cid kastoo fikirkan aynu caawa halkan iyo tacabkan aynu u joogno lahayd, oo ay u horeyso hay-adda Nafis Network oo barnaamijkan Danwadaag guud ahaan Somaliland ka wada, ururka Hanaan Ogaal oo kala shaqeeyey gobolka in runtii barnaamijkan laga hirgeliyo, iyo dumaradiinna ka soo bilaabay 20-ka, caawana maraya labada dalladood ee loo wanqalayo ee Durdur iyo Hilaac. Qaranka Somaliland iyo gobolkeennanba waxaad ugu jirtaan meel aad iyo aada u weyn. In laydin garab istaago oo laydinla shaqeeyo runtii aad iyo aad baad u mudan tihiin.
Laakiin ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadayaa, anigoo la xidhiidhaya ururka Hanaan Wanaag, inaanu tababar u fidino 1000-ka haweenka ah inay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, oo saldhig u ah in ay bartaan xuquuqda ay ku leeyihiin qarankooda iyo xaqa lagu leeyahay iyaga.
Bulsho iyadu isku tiirsanaata oo degmadeedii qarankeeda ku tiirsanaata. Ilaahay idinkii noqon mayno bulsho ku tiirsanaata hay'ad iyo cidda wax siiso. Shahaadadii sharciga ee ururnimeed xaqa u lahaydeenna ee dalladaa labadaa dalladood ku midowdeen oo si sharciya, si ay sharci wixiinu ugu noqdo oo xeerarkeeniina waafaqsan oo lacag la'aana baan anaguna free idinka dhigaynaa.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.